Sodhada kheyr wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo ciidamada ugu tiro badnaa gaarsiiyey dhanka iyo Oog, xaalad cakirnaan oo ka taagan magaalada Oog iyo cabsi iyo jahwareer halkaas ka jiro, Mahad Cabaashe oo la sheegay inuu ka baxsanayo deegaankaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo oo xiisad weyn wajahaya kadib markii la sheegay Axmed Madoobe inuu ciidanka ugu tirada badnaa halkaas keenay, cabsi dagaal oo ka jirta magaalada Beled Xaawo ayaan soo qaadan doonaa. Garbaharey oo markaasi aad markaasi looga diyaar garoobay New Jubbaland oo haddana dib markaasi loo dhigay New Jubbaland, carab weynna markaasi la fadhido ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed oo magaalada Addis Ababa iyo goorta uu dhici doono, qorshooyinka meeshaas ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Bakistan iyo Afghanistan oo weli dagaalamaya, xiisadii halkaas jirto iyo markaasi duqeyn ku socota magaalada Qasa oo markaasi la sheegay inay heshiiskii uu fashil ku dhow yahay. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo Ethiopia iyo Eritrea iyo hanjabaadoodina waan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xiisada ka jirtana waa ku dari doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Waqooyi Bari ciidamo tiro badan ayay gaarsiiyeen magaalada Oog, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay noqonayso xiisad dagaal, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay wadaan oo aadka u tirada badan ayay sheegeen inay ku weerareen. Waxay yidhahdeen marna Ceerigaabo loo soo yaacay oo Somaliland waa soo guurtay, marna waxay usoo guureen Oog, maalinba meel hor leh ayay ciidamo keeneen, waana la socona dhaqdhaqaaqyadaasi. Sidaas daraaddeed ciidamo ayay geeyeen ayaguna dhanka iyo salinta Oog, halkaasna difaacyo waaweyn ayay ka qoteen, dhufaysyo hor leh, xiisad dagaal ayaana halkaas ka jirto. Waxaa laga baqayaa marka in laisku dhifto markii Cabdiqaadir Firdhiye saas loo dhaariyo in xiisadu ay bilaabato ayaa laga baqaya. Sababtuna waxay tahay Somaliland qorshooyin ay raadinaysaa. Waxay raadinayaan in mas-uuliyiinta Cabdiqaadir Firdhiye caleem saari doono markay tagaan magaalada Laascaanood inay xabaddu bilaabato. Arrin sahla ma ah. Xasan Sheekhaa tegi doona, Xamse Baraa tegi doono, mas-uuliyiin kalaa tegi doono, safiiraa tegi doono, meeshaas rabtaa inay weerarto. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay ku dambeyso diyaar garowga iyo hanjabaadda ay Somaliland soo dirayso iyo ciidamada ugu tira badnaa ay soo daabulayso. Somaliland waayaan ciidamo keliya samaynaysa, mar mar ka dambeysa ciidamo cusub ayay kusoo daabulaysaa. Gobolka Gedo haddaan tagno, Cabdirashiid Janan ciidamada lasoo duldhigay. Xaaladda waxaa leeyahay halkaas gobolka Gedo waa cakiran tahay, isagana ciidamo tiro badan oo difaacyo qotay ayaa ku sugan Tuula Amiin iyo Beled Xaawo intii marka u dhexeyso, halkaasina waa meelaha ay dhufaysyada markaas mar walba ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama hay-adda NISA. Waxaana la sheegayaa in ciidamo kale oo Axmedoobe keena halkaas ayaguna ay soo gaareen oo ay doonayaan inay markaas weeraraan Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo. Dowladda Itoobiya oo marka hore iswaalaysay oo dhahaysay Cabdirashiid Janan aan soo qabanayna ayaa ka gaabsatay arrinta. Ciidamadeedii ku sugnaa Suufka ayaana dib u gurasho sameeyey, waxayna gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu ma sahlan. Marka Madoobe hadda waxaa malaysaa inuu qorshooyin asaga u gaar ah uu sameyn doono haddii heshiiska uu fashilmo, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kale ay ku tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee la dhex dhigi doono. Si walba ahaataba gobolka Gedo xiisad kale ayuu wajahaya. Magaalada Garbaharey oo isku diyaarinaysa, leerarka gashanaysay, diyaar garowga weyn ku jirtay in New Jubbaland laga dhisana, hadda waxaa leeyahay dib ayaa loo dhigay New Jubbaland, ilaa 2 toddobaad ayaa dib loo dhigay si loo soo afjaro colaadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeysa. Arrintaasna waxaa ka shaqeynaysa dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka oo dowlado markaasi aan daacad u ahayn Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ka hiilinayo, dowladnimada Soomaaliyana hortaagan, ayaa waxay leeyihiin waxaan markaas heshiis dhex dhigaynaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobena waxay u safri doonaan maalmaha soo socdo magaalada Addis Ababa, halkaas ayna wadahadal dheer ku geli doonaan. Haddii wadahadalkaas oo fashilmana waa mar kale iyo dagaal iyo gobolka Gedo iyo ciidamo daabulid iyo waa soo qabanaa iyo ina Suuban iyo ina Yusra ayaan macnaha waara loo jaray iyo filmaana la jilaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe filmaana jalayaan. Marka waxaa waaye ina Yusra aan soo qabanaa iyo ina Suuban aan soo qabanaa ayay baashi ku dhamaatay. Marka wax la soo qabtay iyo wax isdagaalay nama hayne, ciidamo Soomaaliyeed oo walaalo ah ayaa la isku diray oo isdilay oo qaarkood saraakiil ku dhinteen. Gobolka Gedo ugu darnaa, dhalinyaro fara badan ku dhimatay. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa nimankaas ayagu isma soo qabanayaan, iskuma socdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa fikrigeeda ha samaysato, ha ka taxadarto dagaalka iyo xiisadana ha iska dayso. Wax fidna markaas dadka lagu soo dhex tuuray meel ma gaarayaan. Waan arki doonaa haddii Axmedoobe Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen Addis Ababa, nimanka Kismaayo ku heshiin waaye fadhiyadii ay markaas yeesheen iyo wadahadaladii iyo telefoonka iyo wax walba oo Kenya ku heshiin waaye, ma kula tahay maanta Addis Ababa inay ku heshiinayaan? Lama oga. Waa arki doonaa hadday suuro gasho iyo haddii wax run ah laisla soo qaado iyo haddii labadooda mid kamid uu tanaasulo. Inkastoo dadku ay sheegayaan in Axmedoobe uu tanaasuli doono, dadku waxay soo qorayaan waa been, Axmedoobe doorasho kuma laabanayo, Xasan Sheekha ka laabanayo, doorashada u deynaya. Marka dadku waa hadalkaas nagu eedeynaya, waana beenaalateen leeyihiin. Laakiin aniga waxaan maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan Axmedoobe kaga adkaaday in doorashadii lagu celiyo, doorasho ku celis la qabto. Taasna Axmedoobe dhowrjabay u tahay. Haddii la qabtana waa guusha Xasan Sheekh, haddii la qaban waayo oo Axmedoobe la aqoonsadana waa guusha Axmed Madoobe. Marka waa ogaan doonaa sida ay wax u dhacaan, Xasan Sheekh candhuuftiisa laqi doono oo sida dadku ay sheegayaan runa, mise sida aniga sheegi doono ay sheegay oo laygu haystaa run ah, oo waxaa candhuuftiisa dib u laqi doona Axmedoobe oo doorasho ku celisa ka dhici doonta Kismaayo. Hadalkaas noo kala saara, annaga iyo shacabka daawadayaashiida waa seesanaa. Aniga waxaa leeyahay Axmedoobe waa doorashada ku celin doono, Xasan Sheekhna loo tanaasuli doona. Idinkuna waxaa dhahdeen Xasan Sheekhaa tanaasulay, Axmedoobe waa geesi, waa laandheere, ma ahayn maxaa la yidhaha Xasan Sheekh oo kale oo laangaab ah oo Hawiye ah. Marka filimka meeshaasaa marsiiseen.
Laakiin arrintaas inays meesha oolina arki doontaa, waana ogaan doonaa. Haddii aan ka gudubno oo aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar ahaa waxaa ku dhagan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihiin, war Mustafa Cagjar oo anagu ilmo mani anna siri, waxaa noo sheegaysa waa been iyo propaganda, mana kaa yeelino. Dagaal ayaan ka xignaa in Abiy Axmed dhulkeena iyo shidaalkeena boobo. Waxaa noo sheegtay 50% waxba kama jiraan, xitaa 10% haddii dowlad deegaanka la siiyaa ku filan tahay, laakiin ma jirtaa? Waa maya. Shidaal markii la qodayo 10-ka sano ama 15-ka sano ugu horeyso, shirkadda wax baartay ayaa iska leh lacagta meesha kasoo dhacayso. 5% ayaana loogu bilaabaa wadanka shidaalka laga qoday sida sharciga waay. 15 sano waxba lagama helayo, maxaa la yidhahdaa, haddaysan ka badnaan wax dhaqaale oo laga helayo male. 5% bis ayaa loo ogol yahay, shirkadda ayaa inta kale qaadanayso si dhaqaalihii ay ku qoday deegaankaasi ay markaas ama meeshaas ay ku qoday ay dib ugu soo ceshato wadanka shidaalka laga qoday. Sharciyan taas waay. Markii la gaaro 15 sano ay dhammaato kadib, waxaa bilaabanayso in loo ogolaado wadankii shidaalka laga qoday 15% ama 20% in loo bilaabo. Sanooyin ay soconaysa, haddana waxaa haddana loo sameynaya 30% ayaa la sameynaya, haddana ay gaari doonaan. Sanooyin kale haddana qaadanaysaa 40%. Hadda Imaaraadka ugu badan wadamada shidaalka markaasi percentage fiican ka qaato, 70% ayay qaataan. Imaaraadku wuxuu soo gudbay 30 sano in ka badan oo 5% ilaa iyo 35 u dhexayso ayuu 30 sano qaadanaya. Haddana wuxuu gaaray heer had 70% uu qaato Imaaraadka. Sacuudiga arkaysa 60% ayay weli qaataanoo 40 waxaa weli shirkadihii iyo dadka hawsha baaray ayaa weli qaato. Marka halkaas shidaalku ma sahlano qaab. Marka Mustafa Cagjar 50% aan laqaynaa waxba kama jiraan. Qoomkan hadda joogan oo dhammaada kadib shidaalka la dhuuqaa laga yaabaa, oo hadda qoomkan cusub waxa faa'iida uusan ka helin. Si walba ahaataba, dadka degan deegaanadaasi aad ay u diideen hadalka Mustafa, wayna ka hor yimideen. Marka ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno Eritrea, markaan waxay sheegtay Etoobiya dhacdiskeedana waxba ka dhageysanayn, dagaalna ay diyaar u yihiin, ayna soo afjari doonaan cid walba oo isku dayda inay soo farageliso dhulkeeda. Waxay yidhahdeen Etoobiya ama bad ha raadiso ama xaq ha u lahaato ama dhulka hala gariiro ama ciri dhul ha isu keenaano, annaga wax shaqadeena ma ah, nooma imaan karaan, dhulkeena ma soo geli karaan. Hadday isku dayaan dhulkeena soo galaan, kabtay maaragta ku dhacayso. Ama diyaarada ha keensadaano oo cirkii dhulkan diyaarada soo gelin ha dhahaano, Ruushan kasoo gadanay, Bakistan kuwa kale kasoo gadanay, waxaasoo dhan waxay dhahaan annagana ma qusayso, annaga xabadda iyo naartana qusayso, waana naqaanaa sida loo dhinto, dhulkaana waa difaacanayna. Xaalku ma sahlan. Marka meel xun ayay baashu maraysaa. Abiy Axmedna kacdoona badan oo wajahaya gudaha dalka Etoobiya. Oromada waxay leedahay annagu waxaan u dhimana ma lahan, meel ceel aan ku dhimanaa, maalin walaalahayna qabriyada geynaa, wax aan faa'iidno Abiy Axmedna siiyana ma jiro, mushaarkeena 300 oo bir waaye, asagiina ma helno. Marka waxay dhahaan waxaan u dhimana ma jirto, inaan waxaa la dhahaa meelaha kale dadkeena shacabka iska dhex galna ana loo qaato, aan iska xamaalano, halkii askarinimo inta qaadan aan nafta been u sheegi lahayn. Askariga sidaas u qaylinayo askari loo ka dhaawacan oo Oromo ah oo ciidamada Abiy Axmed ku jiro. Marka xaaladdu ma sahlan. Ciidamada sidaas u ooynaya oo mushaar la'aanta ka ooynaya, 300 oo bir ku ooynaya inay waayeen, maanta waxay u badan tahay inay isku qanacsaneen dagaal inay la galaan Eritrea, inay la galaan dagaal maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, inay la galaan Djibouti, inay la galaan Suudaan, ama inay la galaan maxaa la yidhahdaa Tigray iyo nimanka iyo Baashka. Intaba kuma qanacsano oo waxay leeyihiin suuragalba ma ahaba, qaab ugu suuragal ku noqon karto ma jirto. Si walba ahaataba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay marto iyo sida ay wax noqdaan. Pakistan iyo Afghanistan maxaa ugu dambeeyey? Weli waa sideeda xiisadii, dagaalkiina wuu jiraa, inkastoo sidii maalinihii hore loo kululeeyey Afghanistan, haddana xiisadda ay yara qabowday oo nimanka Afghanistaniyiinta ay la yaabeen kuleylka weyn ee la dul saaray iyo duqeymaha hol cir kasoo yaacaya ayaa la yaabay. Marka taas waxay muujinaysaa in markaan laga awood badan yahay nimankan oo aysan ku degdegi karin nimankan yara Bakistaaniyiinta. Marka cabsi weyn ayaa soo food saartay Afghanistan, sidii loo maleynayo wax umaysan noqonin. Taalibaan oo iska dagaalami jirtay, dowladda Xamiid Karzai iyo nimankaas ay la dagaalami jirtay oo aan tabar lahayn, halkaasay baashi ka biyo cabi jireen. Marka hadda waxay arkeen niman naarta cabsiinaya oo cirka dhimbala kaga soo daadinaya ayay qoorta la galeen. Hadda marka waxay leeyihiin war waa qaldanahay, war maan iska dayna nimanka Bakistan, howlahooda maan u dayno, faraha aan ka qaadno, ama Hindiya ha la dagaalano ama yaysan la dagaalan, annagu ma geli karno. Waa arki doonaa wix kasoo kordho halkaas iyo xaaladda meesha ay marto in Afghanistan meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Nimankii la yidhaahday Israa'iil weli duqeyn ay ku wadaa markii Qasa, maanta laba jeer ayay duqeeyeen, marna shan qof aa ku dhimatay, marna hal qof. Marka xabajoojintii waxay leeyihiin weli waa fashilmaysaa. Nimankii Xamaasna waxay soo saareen qaylo oo waxay leeyihiin war xaalku ma sahlanee, nimanka waana duqeynaan, caalamku waa inuu arkaa. Ayagana waxay leeyihiin meesha ciidamada ay ku sugnaayeen oo ciidamadii baxayay ayaa shacabka kusoo dhawaadeen, sidaas ayaan u duqeynay, marka inaan iska fogeyno, laakiin xiisad dagaal oo kaleeto anaga noo dhexaysa ma jirto, heshiiskana waa sidaan u gaarnay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Shalay ayay ahayd markii heshiis buuxa la gaaray oo maxaabiista la isdhaafsanayay, welina maxaabiista qaar ayaa la isdhaafsanaya oo maalmaha soo socdo ayaa la rajeynaya in si toosa la isku dhaafsado. Wixii kasoo kordho barnaamijyahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.